Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Dagaalka Bariga Dhexe ayaa ka weynaaday intii la filayay, isagoo saameyn aan la filayn ku yeeshay Somaliland iyo wadamo kale oo ku jira markaasi Bariga Afrika ilaa iyo Carabta. Saacadihii ugu dambeeyey waxaan eegi doonaa wararkii markaasi ugu dambeeyey ee la xiriira dagaalkan Bariga Dhexe iyo saameynta weyn ee uu markaasi ka geystay caalamka. Wixii ay Iiraan sheegaysay ayaa soo baxay maanta, guud ahaanba saacado kooban oo uu socday dagaalka u dhexeeya markaasi Iiraan iyo reer galbeedka, gaar ahaana Maraykanka iyo Israel. Balse Carabtii caawa lagama seexanin oo guud ahaanba xaaladdu aad ayay u cakiran tahay. Dubai, Sacuudi Carabiya, Qatar, Kuwait iyo meelo kaloo kamid a markaasi guud ahaanba xitaa Somaliland ayuu saameyn xun ku yeeshay. Somaliland waxaa la siiyey markaasi laba talo oo guud ahaanba ku aadan dagaalkan iyo waxa ay sameynayso ama tallaabooyinka ay qaadayso. Waxaan eegi doonaa Somaliland iyo waxay qorshaysay markaasi inay qaado, maadaama saameyntii ugu horreysay oo maanta markaasi ay ku yeeshay dagaalkaasi Bariga Dhexe. Waxaan soo qaadan doonaa sidoo kale laba mas-uul oo sarsare oo markaasi dowladda dalkaasi Iiraan ah oo la la-yahay meel ay jaan iyo cirib dhigeen iyo halka ilaa iyo hadda lagu tuhmayo ayaan eegi doonaa, ee gebi ahaanba la filayo in markaasi ay tageen mas-uuliyiintaasi iyo inay geeriyoodeen oo dagaalka markaasi ay ku dhinteenba. Waxaa dhinaca kale xogaha markaasina soo gaadhayaan eegi doonaa duqeymaha kala duwan ee laga geysanayo meelo badan oo kamid a markaasi bartilmaameedyada wadanka Iiraan ayaa waxaa loo geystay. Xitaa ciidamada Talyaaniga ayaa saacadihii ugu dambeeyey hadlay, iyagoo sheegay in dagaalku uu markaas saameyn ku yeeshay oo la burburiyey saldhig ay NATO ku lahayd wadanka Kuwait iyo meelo kaleo markaasi kamid ah wadamada Carabta ah. Xogihii ugu dambe markaasi la xiriira ayaan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa gebi ahaanba arrimaha la xiriira Ruushka. Sidoo kale isaguna war ayuu soo saaray ku aadan dagaalkan. Iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa gebi ahaanba waxa markaasi dunidu ay filayso inay dhici karayaan maalinta berri ah oo aad markaasi wadnaha farta loogu hayo. Haddii maantaba ay Iiraan gantaale ku garaacday magaalooyin waaweyn oo ka mid ah caalamka, waxaa la filayaa haddii maalinta berri ah uu sii qaato dagaalkaasi, islamarkaana la taabto ragga waaweyn ee waddankaasi Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei madaxweynaha iyo sidoo kale rag kale, ayaan eegi doonaa gebi ahaanba waxa ay sameyn doonto dowladda Iiraan. Waxaa sidoo kale aada looga cabsi qabaa in laba wadan ay soo galaan dagaalka, kuwaasi oo bedeli karaya jihada dagaalka oo dhanba. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka markaasi la xiriira Etoobiya iyo dhaqaaqyada kala duwan ee markaasi ka socda wadankaasi gudihiisa ayaan eegi doonaa, iyo Tigreegi oo iyaguna dagaalo wada. Waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa wararka markaasi la xiriira Somaliland iyo Jabuuti ayaa dagaalkooda iyaguna markaasi meesha ugu xumayd hadda uu marayaa, iyadoo labada dhinac ay kala maqan yihiin muddo bilo ah ayaa haddana waxaa dib usoo labakacliyey markaasi duulaanka ay dowladda Jabuuti ku wado markaasi Somaliland iyo gebi ahaanba la dagaalankeeda, iyadoo la arkayay markaas Somaliland lafteeda markaas inay tallaabooyin dhowra qaaday oo ay doonaysa in Jabuuti gebi ahaanba ay dagaal dhaba kula gasho. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Bariga Dhexe. Waxaa guud ahaanba dagaalka Bariga Dhexe waa uu xoogeystay, waxaana uu marayaa meeshii ugu xumayd saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa guud ahaanba la duqeeyey magaalooyinkii Carabta. Caawa cabsi weyn ayaa laga dareemayaa, haddii ay noqoto Dubai, haddii ay noqoto Jidda iyo haddii ay noqoto Dooxa iyo magaalooyinka kale ee Kuwait iyo meelo kale oo Ciraaq ka mid ah, xitaa markaasi lagama seexanayo caawa. Waxaana aada looga cabsi qabaa in gantaalaha markaasi ay garaacayaan wadamada ama wadanka Iiraan ee noqon karayaan kuwo saameyn weyn ku yeelan doona gebi ahaanba caalamka. Iiraan hore ayay u sheegtay, waxaana ay tiri markaasi haddii la itaabto dunidao dhan way oololi doontaa, waana la guban doonaa, meelo badanna markaasi lagama nasan doono, anigana layma weerari doono. Iiraan waxay u arkaysaa si 100% in Carabtu ay ka shaqeynayso gebi ahaanba dagaalkooda oo ay kula jiraan Maraykanka, weliba iyagu ay ka daran yihiin ayay aaminsan tahay markaasi dowladda Iiraan. Waana sababta keenaysa in maanta dagaalku markuu saa u bilowdayba inay duqeeyaan markaasi Imaaraadka, Sacuudiga, Qatar iyo meelo kale markaasi Ciraaq iyo meelo kale markaasi guud ahaanba kamid a wadamada Carabeed inay markaasi duqeeyaan. Haddaba Carabtii caawa maxaa u nafa, maxayse markaasi gebi ahaanba ay diyaarsadeen ayaa la isweydiinayaa. Wararku waxay sheegayaan in Carabtu waaga uu ku beriyey xaalad adagna markaasi ay ku jiraan, gebi ahaana markaasi sidii ay Maraykan iyo Israa'iil lacaga ugu daldalayeen ee isku lahaayeen idinku cidna idiima soo socoto, hadda waxay dareemeen xaqiiqada iyo sida markaasi dunidu ay u shaqeyso ayay guud ahaanba caawa ay dareemayaan, iyagoo aan waxba markaasi meel dhiganin. Sacuudigu waxa uu saacadihii ugu dambeeyey kiciyey gebi ahaanba wixii uu hub haystay iyo wixii markaasi difaac dhinaca hawada uu haystay. Imaaraadka laftiisu waa uu markaasi diyaarsaday difaaciisa dhanka hawada, balse weli kuma filna oo ma gaadhsiisna heer uu ka hortagi karayo markaasi sida Israa'iil oo kale gantaalaha laga soo tuurayo dhanka waddankaasi Iiraan.
Saacadihii ugu dambeeyeyna khasa waxaa la arkay iyadoo gubanaysa markaasi markii ugu horreysay taariikhda dhow ee la arkayo magaalada Dubai iyo magaalooyin kale markaasi ku yaala waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Sidoo kale Sacuudiga la arkay isaguna isagoo markaasi saqiiq fara badan uu ka baxayo. Qatar iyadu warkeedaba ha sheegin, waxay qarka u saaran tahay in laga qaxo oo markaasi magaalooyinka waaweynaa laga kala cararaba. Dhinaca kale, labo mas-uul oo sarsare oo ka mid ah waddanka Iiraan ayaa la la-yahay. Wasiirkii difaaca ee dalka Iiraan iyo sidoo kale madaxii ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan waa la la-yahay labadoodaba, welina wax wara lagama hayo. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan oo hadlay ayaa waxa uu sheegay in uu nool yahay Ayatollah Cali Khamenei, hogaamiyihii ruuxiga ahaa iyo markaasi madaxweynihii dalkaasi inay nool yihiin ayuu sheegay, balse ilaa iyo hadda markaasi ma uusan xaqiijinin nolosha wasiirka difaaca iyo sidoo kale gebi ahaanba taliyihii markaasi ama guud ahaan madaxii ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan. Waxaana ay qoreysaa markaasi warbaahinta Reuters iyo warbaahin kale oo fara badanba in labadaasi nin laga cabsi qabo in gebi ahaanba ay baxeen ama ay dhinteen. Iiraan waxay sheegtay inay isdifaaci doonto tan iyo marka ugu dambeysa. Dhinaca kale, waxaa isaguna soo hadlay wadanka Ruushka oo cambaareeyey gebi ahaanba markaasi dagaalka lagu qaaday wadankaasi Iiraan. Midowga Yurub laftiisu markaasi waa uu cambaareeyey, waxaana ay ku tilmaameen inay tahay tallaabo aan laga fiirsanin dagaalka ama duulaanka lagu qaaday wadanka Iiraan. Waxaa dhinaca kale gebi ahaanba xogaha na soo gaaraya ka mid ah in ay xilligan markaasi wadamada Ruushka iyo Shiinaha laga cabsi qabo dagaalku haddii berri iyo beri dambe la isla gaadho in gebi ahaanba ay kusoo biiri doonaan oo ay xulafaysi markaasi la samaysan doonaan wadanka Iiraan. Dhinaca kale, dagaalka Bariga Dhexe meelo badan ayaa laga dareemay, Geeska Afrika saameyn ayuu ku yeeshay. Isla maantaba waxaa la baajiyey duulimaadyo tegi lahaa wadanka Sacuudiga oo cumrada markaasi aadi lahaa, magaalada Hargeysa ka bixi lahaa. Saameyntii ugu horreysayna Somaliland ayaa dareentay, waxaana saaxiibkeedii ugu weynaa ee Bariga Dhexe ama dunida oo dhanba ee Israel uu wajahaya markaasi guud ahaanba dagaalkaasi xoogan ee ay ku qaadeen wadanka Iiraan, isaga iyo weliba saaxiibkiisa kale ee wadanka Mareykanka. Marka Somaliland saameyn weyn ayay xilliga markaasi dareemeysaa guud ahaanba. Waxaa sidoo kale laga cabsi qabaa in markaasi ay saameyn kale oo weyn kusii yeelataba haddii ay xulafadan isku dayaan in gebi ahaanba Somaliland ay isbahaystaan oo ay halkaasi Xuutiyiintu haddii ay dagaalka galaan oo ay markaasi ku biiraan dagaalka, waxaa iyaguna markaasi laga duqeyn doonaa saldhigyada ku yaala Somaliland iyo Jabuuti, taasoo keeni karaysa gebi ahaanba in ay si toosa u wajihi doonaan wadamada gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana Jabuuti iyo Somaliland, dagaalka Bariga Dhexe. Guud ahaan waxaa loo soo jeediyey marka Soomaalida oo dhanba, gaar ahaan Somaliland, in ay wax badan ayaa markaasi dagaalkani uu sababi doonaa oo ay kamid yihiin maciishadu inay kacdo, in gebi ahaan markaa shidaalku qaaliyoobo, in dhibaato badan dunida markaasi oo colaado berihii u dambeeyay wajahaysay waa laba jibaarmi doonaan wax walba. Dhibaato weyn ayaa markaasi laga cabsi qabaa inay dhacdo. Waxaa looga digay gebi ahaanba dowladduna markaasi loo sheegay in ganacsatadu aysan ku degdegin in markaasi ay qaadaan tallaabooyin ay dadka maciishada ugu sii adkeynayaan xilli lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, maadaama dagaalkani uu yahay markaasi dagaal saameyn yeelanaya. Haddana weli la isma gaadhin. Hore markaasi dagaalkan mid lamid ah 12 beri buu socday, waanu dhammaaday. Waqti dheer lama filay inuu socon doono markaasi dagaalkan dhanka hawada ee labada dhinac ay ku jiraan. Marka waa inaan markaasi dowladda loo soo jeediyey gebi ahaanba inay kontaroosho xilliga markaasi adag ee la galay. Sidoo kale xukuumadda Somaliland ayaa loogu baaqay gebi ahaanba in arrimahani ay aada markaasi ula socoto oo ay xulafadeeda iyo cidda markaasi ay la xiriiri kartaba xiriirkooda ay adkayso oo ay markaasi la iskaashado. Duniduna hadda waxay u muuqataa inay u guurtay gaashaan buraysi iyo in markaasi la is dhinac galo. Dhinaca kale, waxaa aada looga cabsi qabaa in dagaal toos oo ka dhex qarxi karayaba Somaliland iyo waddanka Jabuuti. Xaalad adag ayaa ka dhex taagan labada dhinac, waxaana aada markaasi gebi ahaanba la tilmaamay inay usii xumaanayso. Wax waanwaan ah iyo wax wada xaajood ah oo labada dhinac markaasi ka dhex bilowday oo la xiriira arrimaha guud ahaanba marka labada dhinac ay isku hayaan ma jiro, balse Somaliland waxay tabaysaa in ay Jabuuti soo abaabuleyso guud ahaanba colaado ka dhan ah Somaliland, maadaama baryahan dambe laga nastay gebi ahaan dagaaladii beeleed ee ka socday gobolada galbeedka wadanka Jabuuti. Ay ka cabsi qabtaa Somaliland in lagu abaabulayo ama lagu farsameynayo dagaalo dib uga bilowda deegaanadaasi, oo beesha Ciise oo markaasi qaadatay nabadii iyo beesha Gadabiirsi oo hadda markaasi gebi ahaan iyaguna nabadii la qaatay oo hadda markaasi la doonayay in la ishor keeno wixii Ramadaan ka dambeeya. Oo madaxweynahana uu la shiray odayaashii dhaqanka ee beesha Gadabiirsi, odayaashii dhaqanka ee markaasi beesha Ciisena waa kii wasiirka arrimaha guduhu soo dhameeyey. Marka hadda in laisku imaado keliya unbaa harsan.
Balse dib ayaa la tilmaamay in laga yaabo guud ahaanba inay wax ka soo markaasi wadaan dowladaha Jabuuti iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wadan uguma jirto in halkaasi iyo deegaanadaasi ay nabad noqdaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socotow, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.